Iiraan waxay war ka soo saartay wadahadallada la filayo in Bakistan mar kale ay soo dhex gasho oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba maxay ka tiri dowladda dalkaasi Iiraan? Madaxweyne Donald Trump codsi yaab leh ayuu u gudbiyey ninka lagu magacaabo madaxweynahana ka ah dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping. Haddaba maxay tahay warqadda codsiga uu u gudbiyey? Maxaase ku qorneed? Halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Duqaymo culus ayay Israa'il ay ka fulisay koonfurta Lubnaan xilli ay sii adkaan karto wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey marinka Hormuz, maanta maraakiib shidaal ah ayaa ka gudbay xilli go'doomintu weli ay ku jirto. Sidaas oo ay tahayna Maraykankana dheg jalaq looma siinin waxa go'doomintaasi uu ka sameeyey. Iyo warar kale ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa tibinteennii saddexaad. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abril sanadka 2026. Waa fiidnimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa la sugayaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweyne Donald Trump ayaa markan waxa uu ka hadlay in codsi gaar ah uu u diray dowladda dalkaasi Shiinaha. Codsiga madaxweyne Trump uu u diray ninka lagu magacaabo Xi Jinping, waa ninka madaxweynaha ka ah dalkaasi Shiinaha, ayaa waxa ay ahayd sida tan: "Waxaan warqad u qoray madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping, waxaana ka codsaday in uusan hub siinin Iiraan. Isaguna warqadda ayuu iigu soo qoray, wuxuuna ii sheegay in sidaasi marnaba uusan samayn doonin." Marka laga hadlayo Maraykanka, cabashadiisa ugu weyn waxa ay tahay iyo sidoo kale waxa uu ka walaacsan yahay in Shiinaha hub culus uu siiyo dowladda dalkaasi Iiraan, taasoo uu sheegay in dhibaato ay ku noqon doonto Maraykanka iyo sidoo kale duulaanka uu ku qaadayo qaybo ku yaala gudaha Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi: "Codsi kasta ee aan u diro waa uu iiga soo jawaabaa Shiin. Arrintan mar dambe ma dhici doonto, waxayna oggolaadeen in aysan hub u dirin Iiraan," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. "Waxa uu si caqli leh aad u wanaagsan ugu wada shaqaynaynaa, taasi miyaynan ka wanaagsanayn? Laakiin xusuusnow, aad baan u fiicanahay, dagaalkuna hadda waxaa laga yaabaa in uu soo dhammaado. Talaadadii, Shiinaha waxa uu tilmaamay xanibaadda badda ee Maraykanka uu ka sameeyey dekedaha Iiraan mid aanu mas-uuliyad lahayn, wuxuuna sheegay in ay wiiqi karto xabad joojinta ka hor xanibaadda Maraykanka. Maraakiibta Shiinaha ayaana ka mid ah kuwa yaryar ee weli mari karaya marinka Hormuz. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sidoo kale shir jaraa'id ku sheegay in wararka sheegaya in Shiinaha uu qorsheynayo in Iiraan uu siiyo nidaamyo cusub oo difaaca hawada ay yihiin kuwa gebi ahaanba been abuur ah. Macluumaadka dheeraadka ah ee ciidanka Maraykanka ayaana sheegaya in wax markab ah oo marin ah tan iyo markii xanibaadda dekedaha Iiraan ee dhaqan gashay in aanu ilaayo haatan aysan soo marin. Maraykanka waxa ugu weyn uu ka cabsanayay waxay ahayd in Shiinaha nidaamyo cusub oo difaaca uu siiyo, laakiin hadda waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump cabsi naguma hayso in Shiinaha hub uu siiyo Iiraaniyiinta, maadaama si toosa ah ula xiriiray dowladda dalkaasi ee Shiinaha. Waxa uu yidhi: "Waxa ugu weyn ee ani iyo Shiinaha aan ka wada shaqaynayno waxa ay tahay sidii xabad joojin u dhaqan gasha ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka oo idil in looga dareemo Bariga Dhexe," iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu markan la sheegayo ama wararka qaar ay sheegayaanba in nidaamyo cusub oo difaaca Shiinaha uu siiyey. Taas ayayna beenisay dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinaha sidoo kale waxa uu saaxiib leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii la dilayay 28-kii Febraayo ee 2026, waana hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullahi Cali Khamenei. Middaas markii ay dhacday kadib, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in waqti xaadirkan Shiinaha iyo Maraykanka dagaal uusan ka dhex qarxi karin, taasoo loo xaglinayo in Maraykanka cabsida ugu weyn uu ka qabay in nidaamyo difaaca oo cusub la siiyo Iiraaniyiinta. Maraykanka waxa uu ku cadaadinayaa Iiraan sida arrintan loo soo gebagabayn lahaa.
Taas beddelkeedana Iiraan waxa ay iyaduna war ay goordhow ka soo saartay nidaamka la filan karo iyo wadahadallada la filan karo halka ay ka dhacayaan iyo Iiraan waxa ay ka tiri. Waxaa la leeyahay Iiraan ayaa war ka soo saartay arrimo ku saabsan wadahadallo kale oo dhex mara iyaga iyo sidoo kale Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakiya, ayaa sheegay in isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu sii socdo, iyadoo loo marayo dhexdhexaadintii Bakistan, kadib markii wadahadaladii Axaddii ay fashilmeen. Waxaa la leeyahay marka ninkan Ismaaciila wuxuu sheegay in mowqifka Iiraan si cad uu u qeexan yahay, marna aysan laablaab aysan ku jirin. Waxa uu intaasi ku daray inay aada ugu dhowdahay in Iiraan ay martigeliso wafdi ka socda Bakistan, taasoo ka qayb ah sii wadista wadahadallada ee hore ugu dhacay Islaamabad, kuwaas oo ay ku jiraan doodaha fahamsan ee ku saabsan mowqifyada Iiraan iyo Maraykanka. Ismaaciil waxa uu diiday sheegashooyinka Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan ay raadinayso hub nukliyeer ah, wuxuuna ku adkaystay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadeed. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay sii wado kobcinta iyo sidoo kale inay ku salayso baahideeda, balse aysan jirin suurtagalnimada wadahadal ku saabsan nooca heerka kobcinta. Arrimahan oo idil waxa ay imaanayaan xilli la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa ama maalinta Khamiista ah gudaha Islaamabad ay ka dhacaan wadahadal kale oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa dagaalka Bariga Dhexe iyo in Iiraan gebi ahaanba ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Haddaba maxay kula muuqataa adigu wadahadallada la filan karo inay ka dhacayaan gudaha Bakistan ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, xilli la leeyahay Iiraan weli waxa ay wadaa wadahadal toos ah oo ay la yeelanayso Maraykanka, inkastoo Maraykanka cadaasyo uu sii saarayo sidii dagaalka loo qaboojin lahaa? Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan ama diyaaradaha dagaalka Iiraan ama diyaaradaha dagaalka Israel waxa ay duqeymo culus ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan. Saacadihii u dambeeyey duqeymo culus ayay ku wadaan gudaha Lubnaan, iyadoona khasaaraha uu sii kordhi karo. Waxaa la leeyahay Israel waxay u muuqanaysaa inay ka gudbayso nidaam kasta ee lagu xallin karo xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo Iiraaniyiintu ay weli ku adkaysanayaan in mowqifkoodii ahaa in Lubnaan ay ka mid tahay heshiiska ee Islaamabad wejigii hore, balse wejigan la filan karo in number one ay ka noqoto ama kaalinta koowaad ay kasoo gasho wadahadalada Lubnaan, iyo sidoo kaleeto in Israel ay joojiso weerarada ay ku hayso gudaha Lubnaan. Israelna waxa ay ku doodaysaa, la leeyahay, kooxda Xisbullahi ayaa anaguna soo weerartay, anaguna waan iska difaaci doonaa, maxaa yeelay Iiraaniyiintu iyo Xisbullaahi waxa ay weli ka tashanayaan, ayay tiri Israel, inay annagana soo weeraraan. Haddaba daawade, suurtagal ma noqon kartaa, la leeyahay, in Israel duqeymaha ay sii wado xilli xabad joojin ay ka dhaqangelayso Bariga Dhexe, in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay heshiin karaan, heshiis rasmi ahna ay gaari karaan? Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinteenna afraad ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan.